Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada wararkii telefishinka Saab oo idinka iman doona xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo tabin doonaa anigoo Cismaan Axmed Cismaana. Qodobadaad warkay ku daawan doontaana daawadayaal waxaa ugu waaweyn: Dowladda Maraykanka ayaa la filaya inay soo saarta liiska siyaasiyiinta lagu tuunsayay inay carqalad ku yihiin hanaanka qabsoomidda doorashada Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa soo saartay go'aan lagu midaynayo dariiska ardayda ku dhigtaan dugsiyada Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay dib u soo celinaysa xiriirkii kala dhexeeyey dalka Kenya kadib markii uu dhexdhexaadiyey waddankaasi Qatar. Waa sidee xaaladda carruurta darbijiifka ee ku nool magaalada Hargeysa, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyna ay magaalada ka da'ayeen roobab xooggani? Warbixin ayaan idinku diyaarinay arrintaasi la xidhiidha. Dalalka ugu dhaqaalaha badan dunida loo yaqaano G7 ayaa walaac ka muujiyey xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka. Haatanna kusoo dhowaada isagoo fidsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.